Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Halka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuzayn. Maanta waxaa idin haya video aada idin qanci doono, videogaas oo aan ka sameyn doono wax aada u fudud. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay dadka caloosha leh, dadka raba inuu skinkooda qurux badnaado, dadka rabaan indhahooda inay fuul u noqdaan, maasha Allah, dadkaas dhan u quseeyaa. Marka waxaan ka sameysan doonaa wax aada u fudud oo aadna ku cajabin doona. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment, asxaabtaadana la share garay. Ina keena cabitaanka sameysan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umuzayn. Maanta waxaa idin wadaa wax caloosha lagu yaray oo jabiiba looga dhigo, maasha Allah. Waxayna ka kooban yihiin, inta waxaa ku haystaa afar xabo kaarood ah, inta waxaan ku haystaa hal qaando sanjabiil ah, inta waxaan ku haystaa saddex qaando oo sokor ah iyo laba xabo liin dhanaan ah. Intaan isku shiidanaynaa, maasha Allah. Waxaa noqonaysaa kudha calooshaada way ku yaraanaysaa 3 bergudood. Waxaan kudha calooshaada ka dareemaysaa, insha Allahu. Karootan soo jarjarna, isku soo laabanaynaa. Channelka subscribe, like, share, comment ha ka iloobina. Isku soo laabanayna, soo jarjarnaa. Waa kana daawadayaal, waa soo shiidanay, waa soo fiiqanay kaarootadeena, soo jarjaranay. Inta waxaa iigu jirta sokor, inta waxaa iigu jirta liin dhanaan laba xaba aan soo miirtay, inta waxaa iigu jira sanjabiil oo hal qaando sa u jeediin. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah biyo. Biyahan waxaan ku qiyaasanaa koobkaana ujeediin, koobkaasaan ku qiyaasanaa saddex koob: kow, labo, saddex. Waxaa calool yaraata haddaa rabtid caloosha inay ku yaraato, kaal iska arag inaa noqotid, alaabtan ha moogaani. 3 bilood toos haddaa cabtid, caloosha xeerta dhan way kaa degaan ku dhaa. Adiga miyaa halugu Soo shiidanay cabitaankeena, maasha Allah, soo kusoo baxna ujeediin. Waa miiranaynaa. Bismillaah. Cabitaan waxaa waaye, maasha Allah, waxaan ku dhawa bogi doontiin adinka. Waxaa waaye ducada dhankiina soo hurgufa, maasha Allah. Caloosha waxaa waaye sembir caloosha qofka biniaadamka iska Soomaalida hadan ma kusii jiraanbo, gabdhaha markay ilmaha dhasho kale iyo odayaasha iyo kulli, maasha Allah. Caloosha waxaa waaye, maasha Allah, wuu kuu yareynaa. Waa cabitaan dabiici ah, waa cabitaan aad ka heli doontid, maasha Allah. Ujeediin wax fududan ka sameeya, waxaa samaysan kartid subax walba halka hore hadii cabtid yaa, maasha Allah, ku noqonay sanjabiil. Adi hadaa rabtid sanjabiisha qoyan hadaa haysato waa ku darsan kartaa. Anaad sanjabiish qoyan iima oolma, iga dhamaatay. Tan bududaha markay haysato tan bududaha ku darsan, laakiin adi haddii aad rabtid tan qoyan waa ku darsan kartaa, adiga iyo dooqaaga, maasha Allah. Sembiran waxaa waaye sanjabiisha meel walba ee taalana way fiican tahay. Sanjabiil waxa sanjabiil ku jira hadaa rabtid hadeeni, haddii la caayo, haddii la marsanayo, sanjabiisha sembir waa wax fiican, maasha Allah. Waxaa waaye wax la hubo waaye, insha Allah tacaala. Ku dadaala caloosha. Waxaa la rabaa in korkaagu isla ekaado, ma ahan mush inay calool weyn yeelatid oo calooshaada ay noqoto darbiyada inay aado, adigana aad caato lagu dhuub eh. Waxaa rabaa hadii la rabo waxaa roonba inay adiga dhan caato isla ahaad intaad calool weyn yeela laheyd. Caloosha kaa baabi'inee, jirka way kuu qurxinee. Karootada aada u qurux u fiican tahay, indhahay u fiican tahay, dadka indhaha daciifka ka ah aada ugu anfacee, maasha Allah. Marka isku qaqabta idin dhihi lahaa indhihiina December waa aragteen mar walba isbitaalada inaan u badannahay oo indha xanuun 24 saac ilmaheen yar xataa indhaha ay xanuunayaan. Indha xanuunka waxaan kula aaday kuugu fiican tahay, maasha Allah. Waa kaas. Indha xanuun iyo aad waa isdeyseen. Tan maanta hadaa cabitaanku dhexya oo rukumatid oo sinjibiilkaada ku darsatid, kaala iska arag. Haddaa rabtid oo taa qof macaan qabo, waa iska dhaafi kartaa sokorta. Bedelka sokorta ani aan ku darsada daartid malabaa ku darsan kartaa. Haddii aadan macaan oo dhan rabin, waa iska dhaafi kartaa. Kaarootada iyo sinjibiilka iyo liinta kugu filan haddii aad rabtid waaye. Haddii aadan rabin oo macaan yar aad rabtid, aan hadda 3 qaando oo sokorkiisa ku darsaday. Saddexda qaando oo sokor ku darso kugu filan, laakiin ha isdhibin. Waxaa waaye, maasha Allah, mar walba waxaa fiican waxaa heli kartid inaa istimcaashid, ma ahan waxaadan heli karin oodan awoodin ma aha shuruuda. Sember waxaa fiican waxaa heli kartid oo awoodid oo waxaa waaye aad ka gaartid. Aan mar walba waxaan jeclahay wixii awoodiinoo guryihiina yaalo fudud oo aan qarash badan idin gelinin oo aan dhibaato badan idin geysanayn aaban jeclahay. Mid rabi inaad qarash iyo dhibaato iyo aa gashay. Mar walba waxaa fiican qofku wax gurigiis u yaalo inuu ka faa'iideysto. Karootada adoo heli karo gurigaada kuu taalo, maxaa ku falaya mid original ho lagu keeno caagado, baakado lagu keeno, meelay soo martay ma aadan ogeen. Maasha Allah, cabitaankeeda saanu noogu soo baxay, saan aadka quruxda badanne. Ka faa'iideysi wacan, qof kastaa ka faa'iideysan karo ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, aad u macaan badan yahay, qof kasta u baahnaan ka faa'iideysan karo. Waxaan ku darsanaynaa baraf, ujeedin, baraf soo darsanay. Halkaasaa barafaan kusoo darsanay, maasha Allah. Marka waa qaboob yaroo macaan badan, maasha Allah, kaal iska arag ah. Ha iskaga moogaanin. Haddaa rabtid kuleelkiisa ku cabi kartaa, markaa qistid soo kulul waa cabi kartaa, laakiin wax yaroo shuuto shuuto leh waa barafka. Qofka u baahan baraf wuu ku darsan karaa, qofkaan rabin uu iska dhaafi karaa. Fadlan channelka dadka cusubta subscribe saar, like, share, comment. Insha Allah wixii aad rabtiin inaan kasoo hadlo ama idiin soo sameyna, commentiga iigu soo reeba. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin, asxaabtiina la wadaaga.